Assalaamu calaykum asxaabtayda igu xiran, wayni salaamay meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxayni leeyahay wax kastoo inay tahay wanaagsan. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale, anakoo caafimaad qabna ayaa hawada iskugu soo laabanay. Idinkana waxaan rajaynaynaa idinkan inaa caafimaad qabtaan. Maasha Allah, Ilaah caafimaadkiina inii zaa'ido. Maasha Allah, asxaabtayda, maanta waxaa aada iyo aada ula yaaba ayaan soo arkay, idinkana waa inila soo wadaagahayaa. Gabadhan aa ujeedaan waa gabadh Soomaaliyeed, hooye aaba dhaleen, oo hooye aabo Soomaaliyeed, wadan Soomaaliyeed, diin Islaam haysta, kasoo jeedo oo Soomaaliya. Gabadhaani aa ujeedaan furuuryaha ayaa loo durahayaa. Gabdhaha walaalaheen way ku dhiirigelinaysaa abuurta Alla subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Haddaa waa bedelaa dhahdid oo qurux u aragtid, qof gacantiisa wuxuu kugu sameeyey waa qof oo iimaankiisa uu ku yaryahay. Ilaahay iimaanka nagama qaado. Marka hore iida hadda gabdhaha walaaleed ayay ku dhiirigelinaysaa. Waxay leedahay qurux waaye, wax dhib ee kalama kulmin, mar badan ayaan ku haminayay, weligay waan jeclahay in aan furuuraha durto. Haddana Soomaali ayaa meel oo ki kale xarun laga furay, meeshaas ayaa hadda a imaaday. Wax dhib ee uma arki, wejigana haare iyo waxaas igu lahay waa lii hagaajinaya, hadda hagaajisaa ku socda ayay leedahay. Ilaahay waxba kuma dhammo, Ilaahay hal maalin ayuu ku bedeli karaa wejigeeda dhan, hal maalin hataa maa il biriqsi. Marka Ilaahay furuurahaas hadda ada qurux u malaynahaysa, Ilaahay cuduruu kaaga ridi karaa aan daawo lahayn, cudur aan la aqaanin, barasuu kaaga ridi karaa, biijuu kaaga ridi karaa, kansaruu kaaga ridi karaa. Ilaah ayaan ka magangelnay. Gabdhaha walaalaha iida hadda ay ku dhiirigelinayso, waxaan leeyahay waxaan wax fiican mahan, iska ilaaliya. Ilaah ayaa la dagaaltamahaysaan, Ilaaha isku diraysaan, Ilaaha inii caroonaya, idinkana dhibaato iyo waxawaaye ki kala foolxumo iyo weji xumo ayaa kala kulmaysaan. Marka dadka meeshaasay furteen waxyaalo fiican may sameynin, wax fiican may sameynin runtii, xaqiiqdada laga hadlo. Iyaga lacag ayay ku raadsanayaan, laakiin wejiyaal fara badan ayay ku bedelayaan. Quruxda gabdhaha waa gaar, laakiin waxaan hadda gacanta lagu bedelayo waa wax farac u leh gaalada. Saa hadda oo hadda arkahayna gaalada ayaa waxaana laga soo gaaray. Wax kasta ay gaalada samaysad, gabdhaheena Soomaalida way ku dhaqaaqayaan, qurux ayay u maleynayaan. Hadda gabadhan waraysi ayaa laga qaadayaa, waraysigaasna waxay leedahay wax dhib ay kalama kulmin, waxaan hadda u arkaa qurux, waana ku haminayay, weligeen waan jeclahay in aan sameeyo, aan faruurtayda aan durto. Haddana meeshan ayaa laga furay, Ilaaha ku mahadina ay leedahay, alxamdulilah ayay leedahay. Marka waxaan anigana aan dhihi lahay waxaas qurux ma ahan, quruxdu waa tii Alla uu kugu abuuray gacantiisa, qurux kale oo bil-aadan gacantiisa uu ku sameeyey qurux ma ahan. Marka gabdhaheena iska ilaaliya, tigsoonaada oo iska ilaaliya waxyaalahan oo hadda oo la sheegahayo in aan idinkana aad sameynin. Gabadhane hadda way sameysay, gabdho kalaa jiraanba hadda ayada media ayay qabsatay. Marka ana waaba yaabanaa, waxaa isdhahay waxaan ma dhabaa mise waa wax oo kii kalaa la iska dhahayo. Marka hore af af waxaasaan ka maqlaya, laakiin markaa video aan arkay waan yaabay runtii. Hadda videogan codkan ka xiray in codkeyga ayaan dul saaray, ayadoo wareysi laga qaadahaya ayaa arki doontaan. Marka Ilaahan ka magangalay asxaabey, saas ayaa maanta aynala soo socodsiinahaya. Waa wax ana aada ula yaaba, waxaa isdhahaya asxaabtaada lasii wadaag bal iyo kana ha arkaana. Subxaan Allah. Marka mida kale iniga codsanayo waxaa waaye waxaan iska ilaaliya, waa wax gaalada oo maxaa la dhihi jiray gabdhaheena ay ku haleynayaan, iyakuna ay qurux u maleynayaan. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo fii amaani.